Paul Merson: haddii Arsenal la garaaco kulanka Aston Villa, way adkaan doontaa inay dib u soo kabtaan. Paul Merson oo horey ugu soo ciyaaray Arsenal ayaa shaaciyey saadaashiisa kulanka Premier League ee toddobaadka 19aad, kaas oo u dhexeeyay Arsenal iyo Aston Villa. Wax walba waxay ku xiran yihiin sida ay Aston Villa u bilaabaan ciyaarta. Haddii ay qaybta hore u ciyaaraan sidii ay u ciyaareen kulankii Chelsea, si degdeg ah ayay isugu arki doonaan xaalad rajabeel ah. Haddii ay sidaas ku bilaabaan, Arsenal lama cafin doono, ayuu yidhi Paul Merson. Ollie Watkins si heer sare ayuu uga soo muuqday kursiga keedka kulankii Chelsea, taasna waa calaamad dhiirigelin u ah Villa. Laakiin inkastoo ay badiyeen labadii kulan ee ugu dambeeyey, ma aaminsanin in Villa ay si fiican u ciyaareen. Intaa waxaa dheer, Matty Cash iyo Boubacar Kamara ma ciyaari doonaan, taasna waa khasaaro weyn. Manchester City si dhow ayay ula socon doonaan ciyaartan. Arsenal ayaa marka hore ciyaaraysa, waxayna guul ku gaari karaan inay shan dhibcood ka fogaadaan City. Sidaas darteed Arsenal kulankan waa qasab inay badiyaan. Islamarkaana haddii Aston Villa ay guulaysato, aniga aragtideyda waxay noqon doonaan koox si dhab ah ugu tartami karta hanashada horyaalka, ayuu yidhi Paul Merson. Dhinaca kale, Lamine Yamal oo mar kale noqday xiddiga ugu qiimaha badan dunida, wuxuuna ka sare maray Haaland iyo Mbappe. Xiddiga da'da yar ee Lamine Yamal ayaa sii xoojiyey booskiisa ah inuu yahay mid ka mid ah ciyaartooyda ugu waaweyn kubadda cagta Yurub sanadkan sii dhammaanaya ee 2025, kadib markii uu isku darsaday bandhig aad u sareeya iyo qiimo dhaqaale oo aad u weyn, sida ay sheegtay wargeyska Isbaanishka ah ee Mundo Deportivo. Wargeysku wuxuu xusay in garabka Barcelona ee 18 jirka ah uu sanadkan kusoo xiray tirooyin weerar oo cajiib ah, isagoo noqday mid ka mid ah ciyaaryahanada ugu halista badan shanta horyaal ee ugu waaweyn Yurub ee 2025, ku guulaystay inay ka gudbaan 20 gool iyo 20 caawin dhammaan tartamada oo idil, kadib markii uu dhaliyey 21 gool islamarkaana caawiyey 21 kale. Guushan waxaa la wadaagay oo keliya Michael Olise oo ka tirsan Bayern Munich. Mundo Deportivo ayaa intaas ku dartay in heerkan sare ee ciyaareed uu si toos ah u saameeyey qiimaha suuqa ee Yamal, iyadoo xogta Transfermarkt ay muujisay inuu ku dhammaystay 2025 qiimo dhan 200 oo milyan oo euro, taasoo ka dhigtay ciyaaryahanka ugu qaalisan adduunka. Waa isla qiimaha ay mar kale gaareen Erling Haaland oo City ka tirsan iyo Kylian Mbappe oo Real ka tirsan heshiis cusboonaysiintoodii ugu dambeysay. Wargeysku wuxuu tilmaamay in qiimaha Lamine Yamal uu si joogto ah kor ugu kacayay, isagoo gaaray 180 milyan oo euro bishii Diseembar 2024, kadibna u kacay 200 milyan oo euro bishii Juun 2025, islamarkaana uu ku hakaday heerkaas dhammaadka sanadkan. Fiid wanaagsan saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa warbixintii koobneed ee nagu hadlayay wararkii ugu dambeeyey ee kubadda cagta. Haddii aad ilaa dhammaadka muuqaalka nala soo gaartay, ilaawin inaad muuqaalka like saarto, sidoo kalena sii share garayso. Haddii aad nagu cusubtahay, nagu soo biir oo ka mid noqo asxaabta nagu xiran. Mahadsanid.